Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu cusub iyo kuwa awalila jooga, waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa ilmaha aan jiifanin habeenkii oo dhowr mar soo kaco, cashadii ku munaasabka ahayd. Hadday kuu tahay markii koowaad aa noo timaadid, please subscribe noo saar, awladaa nala joogtaan like noo saar, noo share gareey, wix fikradaas nagula wadaag. Cashadan waxay ka kooban tahay horta afar nooc ama saddex qeyb iyo waxyaabihii lagu dari lahaay. Qeybta ugu horeyso insha Allah aan rabnaa inaan ka hadalno waa casho dhammaystiran oo saddex nooc loo sameynayo. Cunugaaga habeenka hadduu soo kici ogyahay, uusan kaa jiifaneynin oo mir uu kugu dilay, cashadan haddaa siidid, hubaal waxaa ah cunugaas ilaa salaada subax laga gaarayo inuusan hal mar soo kiceynin. Waa haddii uu kuu cuno cunugaaga. Haddii aada siinin, adigaa hadda meesha isdhigatay. Marka waxaan leeyahay waa gudageleynaa cashirkan, ka faa'iideysta. Kow, waxaad soo diyaarsanaysaa boorashka oo gasaca ku jiro ama baakadaha ku jiro, kaa doontid, laba qaado ayaa soo diyaarsanay. Waxaa kaleeto soo qaadanay tufaaxa, midka jaalaha ah ama yelowga ah, nooca doontid ha noqdo tufaaxa. Tufaaxa ayaa soo qaadanay, xabad tufaaxa waad dhaqay, diirka ka qaaday, waad xogaysaa. Baasha yar oo lagu xogo qudaarta ayaad ku xogay. Markii aad xogtid oo budo aad ka dhigtid ama aad jajabisid, waxaad doontidba ku sameeyay. Digsi ayaa dabka saaranay, laba qaado oo boorash ayaa ku shubanay, tufaaxi kuu xognay ayaa ku darsanay, si wacan ayaad isugu dhex qaseedaa. Ilaa 10 daqiiqo waa dabka inay saarnaadaan si ay isugu noqdaan wax isku dheelitiran oo si wacan isku dhex galay, taste wanaagsanna carabka ilmaha u yeelo. Cashadan run ahaanti waa casho fitamiinkeeda ay u dhammaystiran tahay. Waa boorash tufaax lagu kariyey. Shaleeto cashir aan ka hadlayo, quraac ahaan aan uga hadlayo, ayaan soo geliyey. Beryahan sababta aan ugu dheganahay boorashka waxay tahay fitamiino badan ayaa ku jiro ilmaha. Qofka yaqaano ayaana yaqaano oo ilmo siista, ma garateen gabdho? Fideogan tufaaxan iyo markii boorashkaas aad isugu karidid cunugaaga waad siisanaysaa, wax yaroo caanaha ugu darsanaya hadaa rabtid, haddii kaleetana sidiisa ayaad ku siinaydaa. Maasha Allah, wax laga qaban kara ma laha. Cunugaaga habeenka hadduu soo kaco uusan kaa jiifanaynin, waqti walbo indhaha intuu isgeliyo uu soo boodaayo, cashadan hubaal waxaa ah aan kaa hubaa haddii aad siidid cunugaaga oo aa uga daba marisid biyo yar, kabacdina naaskaaga ama caano aad siidid oo qandac ah, aad u qubaysid, u masaajeedid cunugaaga, meel nadiifa aad seexidid, maasha Allah inuusan kaa soo kiceynin hubaal waaye. Waayo waxyaabaha aan soo geliyo waa waxyaaba aan iga hubo tayada ay leeyihiin. Hooyo kastana waxaan rajeynayaa wax badan inuu u taro fideogan oo mar walbo yiraahdaan gabdhaha inta badan waxay dhahaan: "Abaayo, kasoo hadal mirta ilmaha sidee uga goonaa." War cashadan hadaa siidiin mir cunugiina ma baranayo, wuu ka go-aa. Hadduu yaqaano xitaa wuu ka go-ayaa, waayo cunug mir waxaa usoo kaco caloosha faaruqka ah. Ilmaha hadday caloosha u buuxaan oo cunto ku filan caloosha loo gelsho, uma badno inay soo kacaan. Mid xoogaa iskala qabsada wuu jiraa, kaasna hal habeen bisaa ku filan. Halkaas habeen haddii markuu soo kaco biyo aa galaas ku siidid ama bakeeri aa ku siidid ama saasadiisa hadduu cabo aad ugu shubtid, wuu kaa jiifanaa. Wax yaruu oo ooyaa, kabacdi wuu jiifanaa. Aad adeega isbara gabdho, ilmaha ka dhaafa mirta faraha badan. Cunugaaga intuusa jiifan waqti geli, cunto ku filan sii, calooshiisa u buuxi, nadaafadiisa ku dadaal iyo meeshuu jiifanayo, kabacdi seexi. Waad arki doontaa oo waxaad leedahay: "Abaayo waxay noo sheegaysa waxyaabo run ah waaye." Gabdhaha kale oo yaqaana caruurta qaabka loola tacaamulana waxaan leeyahay maasha Allah, halkaas kasii wada. Waadna ku mahadsantihiin qaab quruxda badan aa mar walba ii dhiirigelisiin. Waxaa gudagelaynaa deertaan kii labaad oo cashadii labaad ah. Soo dhawaada, daawasho wacan. Cashada labaad waxay ku bilaabanaysaa, waxaad soo qaadanay laba qaado oo bariis ah, bariiska noocuu doona ha ahaado. Waad soo shiiday, daqiiq ayaad kasoo dhigay, digsi ayaa dabka saaranay, biyo waxaa ku shubanay laba bakeeri ah ama bakeeri iyo haaf. Waxaad ku darsanay labada qaado oo ahaa bariiskii aad soo shiiday ama daqiiqda ahaa. Waad isku qasee, si wacan ayaad isugu qasee. Si fiican markuu usoo karo ayaa waxaa ku darsanaydaa laba qaado oo saliid macsaro ah ama saliid oil olive. Hal qaadana waad ka dhigi kartaa, mar walbo waxay ku xiran tahay Qaabka adiga waxaad u karsan kartid ama aada u karsaneydid. Bariiskan waxyaabo badan ayuu ilmaha u taraa, jirka ilmahana aada ugu fiican yahay. Weliba bariiska marka qaabkan loo kariyo, maasha Allah waaye, waana casho kaala arag ah, cunugaagana calooshiisa wax macnaha waxtar badan u geysaneydo oo ah waxtar jirkiisa koriimaha ku socda kaga qayb qaadan karto, dhibaatana aan u geysaneynin. Cuntooyin waxaa jiraan ilmaha markii la siiyo calooshooda aan xamili karin. Cuntadan waa ilmaha 6da bilood ilaa 2da sano ugu horeyso ayaad sii kartaa habeenkii. Waxaa ku darsanaya 2 qaado oo saliida ama 1 qaado oo saliida, xitaa qaado haafkeeda oo saliida waa ka dhiga kartaa, saliid oil olive ama saliid macsaro ama midi markaas aa haysatid, butter xitaa waa u bedel. Koriimada ilmaha mar walba waxay ku xiran tahay waxyaabaha fitamiinaadka ay ka heli karaan oo ay u baahan yihiin, baahiyaadkooda gaarka ah oo weliba cunugaaga munaasabka ku ah in mar walba aa u samey kartid. Sidaan camal markii aad ugu soo dartid saliidda, aad buu u xumburinayaa, laakiin waxaad sameynay dabka waad ka yareynay si uu ugu bislaado si iskiisa ah. Si wacan ayaad u qasee. Waxaad soo diyaarsanaydaa oo kale waxyaabihii lagu dari lahaa ayaa la rabaa. Timir. Timirta markaa shan xabo ayaad soo qaadanay, waad dhaqay, laftaad ka bixinay, biyo ayaad la dhigaysaa hal saac camal meel. Markay soo jilaacdo, waxaad sameynay shaandhada yar ama wax lagu miiro ayaad soo qaadanay, waad ku shubee timirtii. Biyihii hoosay aadayan, way miirmanayaan already, laakiin waxaa hareyso timirtii oo jilac. Timirtii oo jileec noqota koray ku haree, leen ma ka bixi karto meesha lagu miirayo. Waxaad sameynay qaado ayaa qaadanay, si wacan ayaa ugu radqee ama ugu jajabinay ilaa daqiiq ay ka noqoto, dhacaankii dhan hoos uu aado ama biyihii adag oo laga rabay diyaarinteeda hoos uu aadaa, gufarkii ama haddii kale waxyaabihii aan ka rabna hoos ayay u baxayaan. Waxaa kor ku haraya bes qolofka timirta ama qashinkeedii oo cunuga afkiisa ku harharayo, kaas lama rabo. Laakiin waxyaabaha nafaqada ku jira dhan waxay ku hari doonaan hoos ayay u harayaan, hoosay u baxayaan. Intaas markay kuu miiranto oo si fiican aa qaadada ugu burburisid, aa u ridaqdid, kabacdi diyaar ayay kuu noqonay. Shaandhada waxaa ku hareyso timirta qolfaheeda iyo wixii aan ka bixi karin bes ayaa ku haraayo. Qashinka meelaha iska dhige. Waxaad soo qaadanay markaas alaabta aa miirta oo timirtii aad diyaarisay ahayd. Dabka waxaa diyaar kaaga noqonayo digsigii. Digsiga waad u laabanay, baaquli ayaad ku shubanay ama weelka cunugaaga aa ugu talagasho wax inaad ku siisatid. Waxaa kusoo shubanay bariiskii oo diyaar kuu ah. Korka ayaa waxaa uga darsaneydaa, hadduu Ilaah idmo, timirtii aad soo shaandheysay oo nafaqadeedii wadato. Bariiska oo kuu karsan iyo timirtii waad isku qasee, si wacan ayaad isku dhexgelinay. Marka isku qastid oo qaada intaa qaadid, dhulkeena yaalaan ayagoo macnaha bariiska dabka waa kasoo dejiday, timirtana waad soo miirta oo weel bay kuugu diyaarsan tahay. Intaas ayaa si wacan isku dhexgelinay. Markaa isdhexgelisid, aa istiraadid waa isdhexgashay, ayaa waxaad sameynay markaas diyaar waaye. Cunugaaga waad siinay, waad ku cashaysiineydaa. Cashadan ayadana lagama sheekey karo. Waxyaabahan timirta iyo bariiska ama boorashka noocyadiisa kala duwan waxay ka kooban yihiin waxyaabaha loo adeegsado mar walbo in ilmaha hurdadooda aada loogu siyaadiyo oo cunugaaga si fiican uu jiifto. Hurdada ayay siyaadiyaan oo ilmaha maskaxdooda aada weyn ayay u dejiyaan hurdo fiican. Cunugaaga mar walba uu helo hurdo caafimaad qabto waa mar walba koriimadiisa ay saxmeyso, waayo maskaxda ilmaha aada weyn waxay ugu baahan tahay hurdo caafimaad leh inay hesho. Koriimaha ilmaha si system wanaagsan ay ugu sameysmaan. Ma fahamteen, gabdho? Alaabtan kawar doona waa alaab aan ugu talagalay caruurta yaryar oo mar walba aad tiraadaan mir ay usoo kacaan, ma hurdaan habeenkii, dhowr maray naga soo daba kacaan, ma ka seexa karno, mar walbuu soo kacaa, saddex maruu soo kacaa, afar maruu soo kacaa, waa dhibaato wallaahi. Cunug aan kaa hurdeynin habeenkii dhib waaye, laakiin waxaa uga guuleysan kartaa in aad u sameydid waxyaabaha ka qayb qaadan karo hurdo wanaagsan cunugaaga inay siiyaan. Ma fahamteen? Cuntooyinka.
Aan soo geliyo had iyo jeer waa cuntooyin aan ugu talagalo ilmaha koriimadooda, maskaxdooda, waxyaabaha kobci karo, waxyaabaha maskaxdooda nasiinada sii karo iyo fitamiinada dhammaystiran. Had iyo jeer waxyaabahaasaan xooga saaraa. Waadna ku mahadsantihiin qaab quruxda badan aada u daawateen, waqtigana aad ii siideen. Like garey muuqaalkan meel walba aad joogtid hadduu kusoo gaaro, waa iga codsi walaalnimo. Intaasna waxaan gudagelaynaa cashirkii saddexaad oo ahaa cashadii saddexaad. Cashadan ayadana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa casho awood sare ilmahaaga siinayso, weliba hurdada deg deg uga dhigayso, hurda caafimaad leh. Waxaad soo qaadanaysaa digsi, dabkaad saarey, biyo ayaa ku shubanay, baasto xoogaa yar aad qiyaasatay oo cunugaaga ku filan ama ilmahaaga ku filan ayaa ku shubanay. Waa kala jebinay baastada. Baastada markay kuu bislaato oo aa istiraadid biyihii ku jiray way gursatay, waxaad ku darsanay caano, hal bakeeri oo caano ah. Caanaha noocay doonaan ha ahaadaan, ama kuwa ilmahaaga aad cunugaaga aad siidid ha noqdo ama kuwa kaleeto ha noqdaan, waa isku mid. Waxaa kaleeto ku daray jubno. Jubnada noocay doonto ha ahaato, laakiin waa midda yaryar oo warqadaha ku jirto oo lagu daro cuntooyinka. Midaas ayaa ku darsanay, si wacan aa isugu walaaqe, waa isdhexgeline si fiican. Markaa isku dhexgelisid waa kuu diyaar. Waxaa ku shubanay weel yar, cunugaaga qaada ayaa ugu riday. Kaala arag, kaala arag waayo, wax laga qaban kara malaha. Waa casho borotiinkeeda wadato, dhammaystiran, maskaxda cunugaaga dejinayso, hurdo u keenayso, caafimaad si ah inuu kuugu seexdani ka qayb qaadanayso. Marka gabdho, cashooyinka noo soo badayaa tiraadeen, waa kanaa cashooyin weliba wax ku ool ah oo kaala araga waaye. Abaayo, waxaan kaa codsanayaa, halkaas horta cashirkeena noogu egyahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa fiidiyogan in aad ii share gareysid, like-na ii saartid. Insha Allah waxyaabo badan ayaa noo soo socdo. Haddaa igu cusubtaane, subscribe ii saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.